Marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka labaadna waxaa mahadleh xukuumadda hay-adaheeda kala duwan, gaar ahaan hay-adda sharci dejinta iyo fulinta oo suuro geliyey qaab dhismeedkan iyo degmadan iyo kuwo kaloo la midaba inay ansixiyaan oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu hiiliyaan. Intaa marka laga yimaado, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Halkan waxaa fadhiya saddexda hay-adood ee dowladda, hoggaankii dhaqanka iyo qaab dhismeedka iyo bulshada weyn ee sharaftiiyo karaamada leh ee degmadan u dhalatay iyo degmooyinka jaarka intaba ka yimid. Mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadda cid walba way iscaddaysay, Xaliimana way iscaddaysay oo iyada qudheedu ree Almis ka soo jeeda oo meel culus ka soo jeeda. Anna waan iscaddaynayaa. Soo cid walba ha iscaddaysa lama odhan. Cabdi Cali Shagax baa xafladdii Lafaciise wuxuu yidhi beertii hooyadii baan dhex joogaa, Suldaan Cabdi Cali Shagax. Anna maanta waxaan leeyahay beertii hooyadii Khadiijo Cawaale ayaan ka soo jeedaa oo weliba dhex jooga. Intaa markii laga yimaado, dadka degmadan u dhashay faca weyn leh, taariikhda leh, waxaan ku dardaarayaa degmada dhismaheedii waxbaa hore ugu soo bilowday, wixii kalena israacinteedii qurba joogteeda iyo qaranjoogteeda iyo maalqabeenadeenna ayaa laga sugayaa. Waxaa kale oon hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya iyagana aan ku dardaarayaa in ay sidii la sheegay ay dhismaha degmadan israaciyaan oo ay waxay u baahan tahay xafiis walba iyo mas-uul walba uu kaalintiisa ka qaato. Intaa markii laga yimaado, maadaamay odayaashii dhaqanku sugayaan, haddaan anigu waxoogay mahmaaha iyo meelahaasaa laygu yaqaanay, laakiin maanta inaan yar heesa haddaan isku dayo, ma isku dayaa? Heesaha laba qayboodba oo inta waaweyn loo qaybiyaa. Midi waxa la intaa hees hawleedda maxaa ugu horeeya? Marka shaqada la qabanayo, heesaha kibadda loo qaado, ee aloolka loo qaado, ee ceelka la shubaya loo qaado, ee uudka la tumayo loo qaado. Abtiyaaladay maadaamay lafdhabarta wax soo saarka yihiin, markay hadhuurka tumayaan maxay odhan jireen? Garaad Calisho wuu tegey, ka kalena wuxuu ogayey shin buu tegey, ka kalena wuu u jawaabayey oo shan uu tegey. Anugu laakiin maanta waxaan leeyahay, dee nin abtileeyihubaa garaadnimo sheegan karee, garaadkii abtigay ahaa ee daada yaraana wuu fadhiyaa. Marka taa waa mid. Ta kale, marka gabdhaha la ammaanayo, gabdho badan ilmaabtiyaaladayana way fadhiyaan. Dhaqanka Soomaaliga degmadana waxay kulmisanaysaa labadaba, in dhaqanka xoolo dhaqatada wax lagu ammaano iyo ka beeraha wax lagu ammaano. Waxaa sarsar muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa heestii Sahre Axmed ee ahayd waxaa sarsarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Taa waxaan u tirinayaa inta kale kusii darsada heesta wad wada garanaysaane, degmadan halka la dhigay in ay tahay meel muhiima oo balaayo oo dhan in laga ilaaliyo la doonayo. Laakiin xagga kale sabargeeyo ugubley iyo sida dhamastu geedaha dhirta uga sarraysa iyo heeso badan baa jira, soo maaha? Laakiin anuta maanta aan qaadayaa heesaha dhaqanka lagu ammaanaya abtigay dadka xoolo dhaqatada uu la wadaagayey waxbaa laakiin isaga gaar u ahaa oo waa maxay? Waa wax soo saarka. Markuu wax soo saarka ku faanayay muxuu yidhi? Sarreen dhilan reer la feedagay iyo weliba shumburo la saloolay baa tahay buu yidhi. Xagga kaydka iyo wax soo saarka markuu ka hadlayna wuxuu yidhi anoo aala gooro soo cunay ayay weliba kadigdha dubadiina ii taalo. Waa marka dhaantada lugta lagu dhufanayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa waktigoo gaaban awgeed. Anigu waa gurigii hooyaday, gurigaan joogaa maanta, marti ma yihi. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.